Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan usoo fadhiistay caawa waxay tahay inaan fariin idinla wadaago oo ah waxaa jira dad lacagta stimulation check-ga half uu soo gaaray oo ilaa ay haddana yaaban halfkan muxuu ahaa. Wiil baa iga maqan, laba ruux ayaa. Horta waxaa dhici karta laba sababood inay jirto. Laba sababood waxay tahay: number one, haddii reer cunugaagii aadan ku buuxsanin stimulation check-ga ee soo dhacay ka hor, aadan buuxsanin, maxaa la yidhahdaa, tax returnka. Aan idhaahno tusaale ahaan cunugaagii waxa uu dhashay wixii ka dambeeyey Abril oo July iyo wixii ka dambeeyey u dhashay. So cunugaasi IRS-ta maba ogaba. Okay, so cunugaasi oo gadaal ka dhashay IRS-ta ma oga. Tax returnkii 2019kii ka hor ayuu cunugaagii dhashay, ee kadib ayuu dhashay. Tax returnka markaa qaadatay kadib ayaa maaragtay cunugii ku dhashay. So IRS ma ogtahay cunugaasi? Ma oga waay. Dowladda kale way ogtahay, dowladda departmentay leeyihiin, intaasoo waaxood ayay leeyihiin, sooma? Waaxyada kale ee caruurta qaabilsan kulli way ogyihiin, hase yeeshee IRS ma taqaano cunugaagii cusub ee guriga kusoo biiray. So that's why stimulation check-ga 1400 cunugaagii lacagtiisa aad halka uga laadahay. Okay, so that's why dadka badnaa ay lacagta u layihiin, ay u leeyihiin aniga ma aanan helin lacagtii oo full ma aanan helin. Tusaale ahaan hal qof ayaa iga maqan ayay leeyihiin. Yes, that's why cunugaagii uu kaaga maqan yahay ee lacagtii ay kaaga maqan tahay. So maxaad samayn kartaa u baahan tahay? Marka waxaad samayn kartaa waxay tahay qolyaha ee tax returnka sameeya intaad u tagto ayaa leedahay: "Walaalow, cunug baa iga maqan, cunugeygii stimulation check-ga kuma aanan qaadanin waqti hibil ee hala ii maaragtay apply gareeyo cunugeygiisaan u helo," ayaad dhihi kartaa. Number one taas weeyaan. Okay, fariintaas ayaan horta kugu talagalay haddii cunugaagii ama lacagtaadii ay maqan tahay. Number two, qaybta labaad waxay tahay sababta aad u la'dahay waxay tahay qaarkood IRS-ta way soo dirtay, hase yeeshee bangiga ayaan weli maaragtay releaseka soo siinin. Sidoo kale waxaa jirta in IRS-ta half dadka u dirtay qaarkood. So halfkaas markay soo dirtay IRS hadda waxay yidhaahdeen dad qaar baa half aan u dirnay, laakiin waan soo dirayna lacagtii oo dhammaystiran, inta ka dhiman waan u dirayna ayay yidhaahdeen. Waad sugaysaa insha Allah inaad isbuuc kale iska sug. Haddaad weysid, waxaad xaq u leedahay inaad apply garayso. Qolyaha IRS-ta la shaqeeya ee tax returnada buuxiya intaad u tagto ayaad apply gareyn kartaa oo aad dhihi kartaa "Where is my stimulation?" Aad dhihi kartaa cunuga iga maqan. Halfkaaga kale saas ayaad u heli kartaa. Okay, intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.